Waxaan ogeysiineynaa casharkan qeybta Soomaaliga ah markii ay dhammaato gadaal inuu kala socdo qeyb Ingiliish ah oo aan ugu talagalnay caruurta qurbaha joogta ee aan si fiican Soomaaliga si dhammaystiran u wada fahmayn in ay intaas dambena sii dhageystaan qeybta Soomaaliga faahfaahsan. Markay dhageystaan si fahamkii ugu dhammaystirmo. Marka waalidiin badanaa dhici karta inaysan caruurtooda ka caawi karin si saxa casharkii inay ugu sharxaan fahamkiisii. Qeybtaas dambe u shita, markaas si dhammaystirana u fahmaysaane.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, kusoo dhowaada casharkii 17aad ee barnaamijkii barbaarinta caruurta, tarbiyada Islaamka, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka Islaamka aan ka baranaynay. Maanta waxaan ka hadli doonaa cilmiga iyo aqoonta faa'iidada ay leedahay. Maxaan aqoon iyo cilmi inaan yeelano, maxay tahay faa'iidada ku jirta? Gaar ahaan diinta Islaamka inaan baranno, maxaa ku jiro faa'iida? Marka koobaad inaan ogaano weeye, cilmiga waxa weeye wuxuu naga celinayaa inaan qalad samayno, wuxuu naga celinayaa inaan shaydaan raacno. Cilmiga waxaan ka faa'iideysanaynaa in aan cibaadadeennii si saxa ula nimaadno, Ilaahay inaan si saxa u caabudno, wax saxa inaan samayno. Cilmiga markii la eego, qof kasta oo muslima cilmiga inuu barto ayaa waajib ku ah, sida nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim." Cilmiga barashadiisu waa waajib, waa qasab, qof kasta oo muslim uu qasab ku yahay. Sidoo kale cilmiga inta aa baranaysid oo dhan wadadii Ilaahay ayaad ku jirtaa. Cilmiga inta aa baranaysid, wadada aad cilmiga u aadid oo soo barashada cilmiga barashadiisa u aadid, Ilaahay wuxuu kugu fududaynayaa wadadii jannada. Malaa'igtuna garbaheeda ayay kugu hareereynaysaa, waa ku waardiyeynaysaa ayadoo kaa raalli ah markaad cilmiga raadinaysid. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalib alcilmi ridan bima sanac, aw kama qaala sal alla alih wasalam. Nabiguu leeyahay malaa'igta garbihiisa qofkaas ardayga ah oo cilmiga barashadiisa u socda ku dejinaysa, yacni malaa'igta waardiyeynaysa, ilaaleynaysa. Cilmigu waa iftiin, aqoon la-aantuna waa mugdi. Marka hadda waxaan baranaynaa 10kii qodob. Sababta koowaad oon cilmiga u baranayna maxay tahay? Maxaan cilmiga u baranaynaa? Inaan isweydiina wey. Kow, cilmiga waxaan u baranaynaa, haddii aan cilmiga ama diinta Islaamka baranno, Ilaahay ayaa naga raali noqonaya. Maxaa yeelay qofka jaahilka ahi wax badan ayuu qaldayaa oo diintii, xataa cibaadadii, salaadii ayaad iska qaldaysaa. Maxaa yeele wax badanaan soo sheegnay in nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilligiisii nin uu yimid masjidka nebiga, ee nebigu agtiisa intuu ku tukaday ee uu yimid nabiga salaamay, oo nebigu yihi: "Orod laabo, ma aada tukana, soo tuko." Oo taas macnaheedu yahay waa uu tukada ninka, laakiin cibaadadiisi sax ma ahayn. Mar haddaysa sax ahayn, ma aada tukana layidhi. Marka Ilaahay wuxuu raalli kaa noqonayaa oo kugu farxayaa markii aad cilmiga baratid, maxaa yeele si saxa u cibaadaysanaysaa. Qodobka labaad ee aan cilmiga u baranayna waxa weeye, haddii aan cilmiga baranno, muslimiin fiicanaa noqonayna, dad fiican oo muslima ayaa noqonaynaa. Maxaa yeele cilmiga wax kastoo fiicanna noo sheegaya si aan u samayno, wax kastoo xunna noo sheegaya si aan uga fogaano. Qodobka saddexaad aan cilmiga u baranayna waxa weeye, haddii aan cilmiga baranno, waxaa noo fududaanaysa, yacni diinteennaan fahmaynaa. Hadda haddaan iskuulkii joogno ama meelo kala joogno, haddii lagu weydiiye wax diinta Islaamka ku jira, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdid "Ma aqaan." Laakiin haddaad baratid diinta Islaamka, waa saas iyo saas iyo saas aa leedahay. Qodobka afraad oon cilmiga u baranayna waxa weeye, haddii aan diinta Islaamka baranno, diinteenna waa ka difaacsan karnaa, waa ka ilaasho karnaa cidda wax ka sheegta. Sida aan ugu jawaabi lahayn oo u difaaci lahayn ayaan naqaanaa. Laakiin haddii kale waxaa dhici karta xataa adigoo diinta difaacis leh in adigu qalad kusii dhacdid ka weyn. Qodobka shanaad oon diinteenna u baranayna ama cilmiga u baranayna waxa weeye, haddii aan diinta baranno, waxaan ka badbaadaynaa khayaanada iyo marin habaabinta iyo khatarta shaydaanka. Shaydaankaan iska ilaali karnaa mar haddii aan cilmiga baranno, Ilaahay hadduu noo kaalmeyo, Ilahay weydiisan naga caawiyo. Qodobka lixaad waxa weeye ee aan cilmiga u baranaynaa, haddii aan cilmiga baranno, diinta Islaamka fahno, diinta Islaamkaan dadka gaarsii karnaa, waa u sheegi karnaa, waa u sharixi karnaa, diinta Islaamkaan faafi karnaa.
Qodobka toddobaad waxa weeye, diinta Islaamka haddii aan markaan baranayno, waxaa noo fududaanaysa inaan ku xiranno oo la saaxiibno dadka aqoonta leh. Waxa weeye oo aan waktigeenna gelino inaan dadka aqoonta leh, dadka Ilaahay ka cabsada ee wanaagsan aan la saaxiibno. Haddii kale waxaa markasta ku qaldaya saaxiibka xun iyo khatarta uu leeyahay, maxaa yeele ma taqaanid khatartiisa iyo waxyaalaha aad ku kala saartid qofkii fiicnaa iyo qofka kale. Qodobka sideedaad waxa weeye, waktigeenna waxaan gelinaynaa markaan diinta Islaamka baranayno inaan akrino buugaagtii iyo kitaabihii Islaamka ka hadlaya iyo diintii Islaamka inaan akrinaa kuu fududaanaysa. Cilmiga markaa baranaysid waa inaad waktigaaga gelisaa. Qodobka sagaalaad waxa weye, markii aad cilmiga Islaamka, diinta Islaamka baranaysid, waxaad dhegaysanaysaa waxyaalihii diinta Islaamka ka hadlayay. Laakiin maanta waxaa moodaa dhallinyaradeennu, xataa caruurtii guryaha markay joogaan, haddii la yidhaha Qur-aanka akhriya, dhegeysta, tarbiyada dhegeysta, inaysan kala jeclayn oo rabinba, laakiin inay waxyaalahaas kale YouTube ku jira iyo meelaha kale social media ku jira ay jecel yihiin inay dhegeystaan. Taas fiican wax fiican maaha. Marka waxaa waktigeena gelinaynaa inaan dhegeysano casharada diiniga ah. Qodobka 10aad waxa weeye, waa inaanan ka xishoon in aan weydiino dadka su-aalaha aan u baahannahay, wixii diinaha u baahannahay. Waa in aanan qofna kala xishoon ee aan u sheegno qofka oo aan niraahno, waxa weeye, diinta Islaamku maxay ka qabtaa waxaas iyo waxaas. Waa inaan weydiinaa dadka culummada ho yaqaan, weliba dadka yaqaan kaliyahaan weydiinaynaa. Casharkeena intaasaan maanta kusoo koobayaa. Waa ku mahadsantihiin dhegeysigeena. Waxaa noo ballana kulantadeena dambe ee casharka dambe, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu. Welcome to lesson 17 of Islamic Upbringing. Today we are going to talk about knowledge. We will learn 10 points, insha Allahu ta'ala. But before, we should know that knowledge helps us to understand our religion correctly. It prevents us from wrong beliefs and protects us from the control of shaitan. It is the duty of every male and female Muslim to seek knowledge. As the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, طلب العلم فريضة على كل مسلم. Seeking knowledge is obligatory upon every male or every Muslim. So, and he who goes out to learn is in the path of Allah. Even the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, وَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ لَتَضَعُ أَجْنِحَتَهَا لِطَالِبِ الْعِلْمِ رِضًا بِمَا صَنَعَ، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Even the angels spread their wings out of honor for the students of religion, Islamic religion. Knowledge is like light, and ignorance is like darkness. Let us learn the points now. Number one, we learn so that Allah becomes happy with us. Number two, we learn so that we can become better Muslims. Three, we learn so that we can understand our religion. Four, we learn so that we can defend our religion or our deen. Five, we learn so that we can protect ourselves from shaitan. Six, we learn so that we can spread Islam. Seven, we spend time In the company of the learned and pious people. Eight, we spend time to read Islamic books. Nine, we listen to the Islamic lectures. 10, we are not shy to ask questions. This is the end of our lesson. Thank you for your listening. I hope to see you in the next lesson. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.